Waxaa laga yaabaa imaka inaad markaad meel tagtaba tidhahdo maxaa shaahna waan ogolahay, waa rishwo. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo daraayo 100kii sanaba man yujadidu laha diinaha, qof diinta runtuu cusboonaysiin maahe oo diin cusub la iman maayee boorka ka tuma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diraya. Islaaxa ummadda iyo afar arrimood oo haddii ay dhacaan ummaddaasi markaa ay baaba'ayso oo ay burburayso. Afartaa arrimood waa ta koowaad waa jumuud iyo horumar in la waayo. Ummadda haddii horumar loo samayn waayo iyo waxqabad, dubdhac baa ku dhacaya. Qodobka labaadna waa fasaadka, amba ha noqdo ka maaliga ah ee xoolaha ummadda, amba ha noqdo ka khuliqiga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan baadilka in laga aamuso oo xaqa la odhan waayo oo xaqa la caddayn waayo. Qodobka afraadna waxa weeye cadaaladu la waayo. Afartaa arrimood haddii ay dhacaan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad baaba'aysa oo burburaysa. Haddii runtii takhyiir la waayo oo wax la beddeli waayo oo takhyiirkaas uu ka bilaabmi waayo, inaynu marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa qaadanno oo wixii hore aynu beddelno oo qawaaniinta meesha taale laga saari waayo, waxa weeyaan runtii ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad burburaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau inoo sheegu yihi man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa, xaqa ayuu Ilaahay fahansiiyaa, sharciga Ilahay in laysku xukumaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyaa. Lidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo daraayo 100kii sanaba man yujadidu laha diinaha, qof diinta runtuu cusboonaysiin maahe oo diin cusub la iman maayee boorka ka tuma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diraya. Marka takhyiirku waxa weeyaan xaqii oo la nooleeyo, mafaahiimtii iyo khaldantay oo la saxo, ummadda oo la horumariyo, aqoon iyo aqoonteeda iyo akhlaaqdeedaba la hagaajiyo, oo runtii takhyiirku markaa taasuu ku imanaya. Qodobka labaad waxa weeyaan fasaadka iyo khiyaanada, runtii ammaanada la khiyaameeyo. Waxaa runtii mushkilad noqonaysa marka uu isu bedelo qofkii mas-uuliyaddii la saaray iyo mansabkii loo dhiibay qaniimo uu ka qaniimaysanayo xoolaha ummadda. Dadka wuxuu u shaqayn lahaa uu u qaban lahaa naftiisa u khidmeeyo u shaqeeyo. Markaasaa waxaa bilaabmaya inhiyaarka bulshada. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeya ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wantum taclamuun. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyo, Ilaahay iyo rasuulkiisaa khiyaamaynina, dabeetana ammaanadiinna iyo waxaa laydin dhiibtay markaa aa khiyaamaysaan. Nabigu waxau inoo sheegay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu weydiinayaa. Waxaa ugu khatarsan runtii waxyaalaha suwaral khiyaanaha ka mida waxa weeyaan xoolaha ummadda, danta guud oo la cuno runtii. Waayo xoolaha ummaddu maal ma aha qof mas-uul uu leeyahay, maal ma aha wasiir uu leeyahay, maal ma aha qof shaqaale uu leeyahay. Waa maalkii ummadda ka dhexeeyey, waa xoolihii faqiirka duruufaysnaa, waa xoolihii ka buka ee dhibaataysan, waa xoolihii agoonka, waa xoolihii ummadda wax loogu qaban lahaa, biyaha loogu tawfiirin lahaa, waxbarashada bilaashka loogaga dhigi lahaa, caafimaadkooda lagu hagaajin lahaa weeye. Maaha xoolahiin wuxuu leeyahy walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dhexdiina baatil ha ku cunan xoolaha. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay uu leeyahay waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka wax loo dhiibto ee khiyaameeya waxa uu khiyaameeyey isagoo oo sida ayuu maalinta qiyaamaha uu keenayaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay man istacmalnaahu calaa camalin, kuwa aan iska reebin xumo ay sameeyeen, waxaana xumaaday waxa ay samaynayeen oo ah inay xaqii ka aamuseen, baadilkina ay caddayn waayeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau inoo tilmaamay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, qofka xumaa arka gacantiisa ha ku bedelo, hadduu awoodi waayana carabkiisa, hadduu awoodi waayana qalbigiisa ha ku bedelo. Kaasina waa ka iimaanka ugu daciifsan.
Xaqa runtii in la sheegaa xumano maaha, fawdana maaha, waa nasteexa runtii iyo dariiqa wanaagsan in la maro. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo diiday in xaqa aynu qarino. Walaa taktumu shahaada ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nacdalay qofka xaqa qariya ee wuxuu xaq u arka ka aamusa. Qodobka afraad waa cadaaladoo la waayo. Haddii cadaalad la waayo, kalsoonidii ummaddu runtii ay isku qabtay meesha way ka baxaysaa, dulmiguna waa uu faafayaa, bulshadaasina way burburaysaa. Ummadda waxaa ku filan oo gaadhaa waa cadaalad. Cadaaladduna waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oo la qaato oo la dabaqo oo laysku xukumo oo qawaaniinta wadciga ee baadilka ah laga saaro meesha. Innagu dad islaamayn, dad muslimiina baynu nahay, dastuurkeennuna waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Qawaaniinta wadciga ah ee baadilka ah inama anfacayso. Waa in adduun iyo aakhira labadaba waynu ku seegaynaa. Waa adduunyo seeg, waa aakhiro seeg, waa dubudhac, waa burbur runtii. Markaas sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu qaadanno ayaynu markaa aynu ku badbaadaynaa. Waxaynoo baahanay, walaalayaal, marka hore nafaheenna inaynu islaaxinno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobadkeenno, inaynu diidno rishwada iyo laaluushka. Waayo innagii baa runtii wax walba horboodayna. Waxaa laga yaabaa imaka inaad markaad meel tagtaba tidhahdo maxaa shaahna waan ogolahay, waa rishwo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam lacna araashi waalmurtashi waalraa'ish. Nebigu sala allahu calayh wasalam laaluush bixiyaha, qaataha iyo ka u dhexeeya, saddexdaba waa malcuuniin weeyaan. Markaa waxaa laga yaabaa innagu inay runtii aynu markaa qayb aynu ka nahay waxyaalo badan oo markaa dhacaya. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa uu liibaanay qofka naftiisa dahira, isagu ishagaajiya, istoosiya, ka macaasida iyo dunuubta galaana waa uu hoogay buu leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxaynu u baahanay innagu marka ugu horraysa inaynu is ilaalinno, hantida ummadda iska ilaalinno, rishwada iyo laaluushka iska ilaalinno, carruurteennana aynu ku tarbiyadayno arrinkaas, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo hantida ummadda in markaa la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna ma bedelo ilaa nafahooda ay bedelaan. Dhibaatada runtiina haysata, amba faqriga ha noqoto iyo amba ha noqoto colaadaha, amba ha noqoto runtii amraadda iyo xanuunada, dhibaatooyin badan baa maanta bulshada haysta. Dhibaatooyinkaa kama baxayno ilaa nafahayna aynu bedelno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga Ilaahay aynu u noqonno. Wallay ka tahay inaynan ka baxahaynin. Ummaddu kuma hormarto shicaaraad. Iminka laa ilaaha illa allah calanka ayaa inoogu qoran, laa ilaaha illa allah, laa ilaha illa allah calanka ku qoran miyaynu dabaqnay oo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala ma qaadanay, mise qaanuunta qawaaniintiiba meesha inoo taalla? Maynaan dabaqin Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa. Wax waan ka qaadanay, laakiin xuduuddii oo dhan iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku islaaxinayey wax badan oo ka mid ah maynaan runtii ma garanaysaa dabaqin oo maynaan fulinin. Ummaddu runtii waxay ku kacaysaa, ay horu maraysaa markay ammaanadii ay noo noqoto dhaqan iyo khuluq, cadaaladdii markaynu qaanuun ka dhigan inaynu sharciga Ilaahay qaadanno, maalkii ummadda markaynu aragno inuu yahay xaaraan oo qofka aanu u bannaanayn, kelmadda xaqa ah markaynu aragnay tahay mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinayo, islaax iyo wanaagna aynu markaa aynu ku kacno, markaasaynu hagaagaynaa oo abaartayna haysata iyo amraadayna haysata iyo faqriga iyo colaadda markaasaynu ka baxaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degan ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala intay Ilaahay rumeeyaan, Ilaahay ay ka cabsadaan oo ay toosnaadaan, waxaanu u furi lahayn barakaadka samada iyo dhulkaba. Roobkaa Ilaahay furi lahaa, khayraadka dhulku Ilaahay furi lahaa, faqriga ayaa meesha ka bixi lahaa, xanuunada iyo amraadda ka bixi lahaa, waxa la yeelo waxaasaa meesha ka bixi lahaa. Inay arkayna runtii kolba wax leeyahy xumad baa ummadoo dhan jiifinaysa oo ku wada dhacaysa. Waxaad anaska arkaysaa reer dhan oo dhakhtarka wada yaalla oo duruuftiisii dhaqaalana runtii aanay u saamaxahayn inay xataa isdaweeyaan. Inaga aragna runtii in badan laga yaabo inay sidaa marka ay ku socoto. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinayo dadka markaa haya oo loo baahan yahay, hadduu yahay xaakim iyo hadduu yahay maxkuumba, Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, nafeheenna islaaxinno, wixii ummaddu ay leedahayna aynu iska ilaalino. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa, weydiisanayna inu Ilaahayna ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdana inoo ilaaliyo, inuu hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama barakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wnacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma adil acmaarana waxasin acmaalana وأكثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا ورزقتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أرض الشام. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين وأمريكا والمنaafiqiin. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ومزقهم شر ممزق يا قوي يا متين. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين.